Ma og tahay boqolaal sano ka hor in dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya uu ka jiray suuq lagu kala iibsan jiray dadka? Dadka qaar safarro dhaadheer ayaa loo geli jiray si loo soo qabto, qaar la kala fogeeyey qoysaskooda iyo qaar loo iibgeyn jiray dalal fogfog. Laakiin sidees ayay arrintaasi ku soo bilaabmatay? Yaa dadka iibsan jiray? Maxaase ugu dambayn soo afjaray addoonsigaas? Maanta waxaan kuu sheegayaa mid ka mid ah taariikhaha ugu murugada badan uguna yaabka badan ee soo maray Geeska Afrika. Bilowgii addoonsiga. Qarniyo badan ka hor, ka ganacsiga dadka wuxuu ahaa ganacsi weyn oo ka jiray qaybo badan oo dunida ah, sida Afrika, Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Meelo badan dadka ayaa la kala iibsan jiray sida badeecooyinka oo kale. Dhulka Soomaaliya wuxuu lahaa dekado muhiim ah oo mara Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay xiriir ganacsi la lahaayeen Carabta iyo ganacsiyaasha Yurub. Markii uu ganacsigu xoogaystay, dadka qaar waxay bilaabeen in addoommo loo adeegsado shaqooyinka adag sida beeraha, xoolaha, guryaha iyo shaqooyin kale oo culus. Markii ay dhacaan dagaallada ama weerarada, waxaa la qabsan jiray dad badan. Qaar ka mid ah dadkaasi waxaa lagu iibin jiray gudaha Soomaaliya, qaar kalena waxaa loo dhoofin jiray dalal kale si iyagana loo iibiyo. Safarradii adkaa. Bal qiyaas qof deegaankiisii laga soo qabtay oo lagu qasbay safar dheer oo lug ah, cunto yari, cabsi badan iyo mustaqbal aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Taariikhyahanada qaar waxa ay sheegaan in marka la soo qabto addoommada qaarkood loo soo gudbin jiray dhulka xeebaha leh ee Soomaaliya. Halkaas waxaa laga saari jiray maraakiib ama doomo si loogu gudbiyo suuqyada waaweyn ee Afrika ee lagu kala iibsado addoommada. Maraakiibtaasi ma ahayn kuwo raaxa leh. Dadka qaar waxa ay ku safri jireen meelo cidhiiri ah oo aan wanaagsanayn, waxa ayna wajihi jireen xaalado adag. Qaar ka mid ah addoommada ma aysan gaari jirin halkii loo waday oo dhexda ay ku dhiman jireen. Tani waa mid ka mid ah taariikhda madow ee addoonsiga Afrika. Soomaaliya iyo ganacsiga badaha. Waxaa arrinta sii weynaya waxay ahayd goobta muhiimka ah ee ku taallo Soomaaliya. Dekedaha ku yaalla xeebaha Soomaaliya waxay isku xidhi jireen Bariga Afrika, Jasiiradda Carabta iyo marinno kale oo muhiim ah. Xilligaasi ganacsatadu waxay kala iibsan jireen xoolo, dahab, foox iyo mararka qaarkood dadka nool. Xilligaasi arrintani dadka qaar waxay u arkaayeen ganacsi caadi ah, inkastoo maanta dunidu mamnuucday oo ay u aragto nidaam ka dhan ah bini'aadamnimada. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah in addoonsigu uusan ka jirin xilligaasi keliya hal dal, wuxuu ahaa nidaam soo jireen ah oo la isticmaalayay qarniyo badan. Layaab. Sidee loo soo afjaray? Markii la gaaray qarnigii 19aad, dunidu waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah uga soo horjeesato addoonsiga. Dalal badan ayaa sameeyey sharciyo mamnuucaya, boqortooyooyin iyo dowlado kala duwan ayaa bilaabay inay mamnuucaan oo ay ka soo horjeestaan ka ganacsiga dadka. Sidoo kale cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka ah ka ganacsiga dadka iyo addoonsigooda ayaa kordhay. Markii dambe suuqyadii lagu iibin jiray addoommada gebi ahaanba waa la xiray, maraakiibtii qaadi jirtayna waxay noqdeen kuwo howlgab ah oo la joojiyey. Sharciyo caalami ah ayaana dhaqan galay. Xaqiiqda murugada leh. Waxyaabaha ugu murugada badan ayaa ah in dad badan laga qaaday xorriyaddoodii. Qoysas ayaa kala lumay, carruur fara badan ayaa waayay waalidkood, dad badan ayaana galay nolol adag. Maanta marka dib loo eego arrintaasi, waxa ay noqotay cashir weyn oo ku saabsan xorriyadda, xuquuqda aadanaha iyo qiimaha uu leeyahay qofka bini'aadamka ahi. Taasi waa sababta maanta dunida inteeda badan addoonsigu loogu aqoonsan yahay dembiyo waaweyn oo culus oo ka dhan ah bini'aadamnimada. Taariikhdu mararka qaar waa murugo, laakiin wuxuu naga caawinayaa fahamkeeda inaan ogaanno wixii ay dunidu soo martay. Haddii aad soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad weli nagu soo biirin, fadlan ku soo biir channelka oo subscribe saar si aan u gaarno 200 oo subscribe. Waa tan iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.